بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii toddobaad ee ka mid ah kitaab الرد cala aljahmiya lidaarimi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu ku soo jiray adiladii istiwaa ullahi subxaanahu wa tacaala calaa carshi baynu ku soo jiray. Ijmaacu alawaliina waalaakhiriin ayuu soo waday imaamka uu ka soo hadlayay, iyo daliilkii daruuriga ama fitriga uu hoosgeliyey imaamku oo uu ku yidhi axad walba markuu Ilaahay baryahayo xagga saruu ka baryaa, addoommuhuna waxaa ku duuban baahi ay Rabbi u qabaan rabbigoodoo xagga sare jira. Saa darteed muslimiintuna markay tukanayaan subxaana rabbiya alaclaa bay yidhaahdaan, laa tara axadan yaquulu rabbiya alasfala. Intaasuu sheekhu markii inoo soo sheegay daruurada ayada ee jirta, ambiyaduna ay ka warrami jireen oo ummadaha u sheegi jireen, mid yeeloo diintooda qaatay iyo mid mucaanidoo diidaba ayuu xataa laqad calima fircawnu fii kufrihi wa cutuwihi cala Allah ana Allaha caza wajalla fowqa asamaa'i faqaal. Taasaa inoo dambaysa. Ahlucilmigu markay masaladan fitriga marahayaan waxay sheegaan qiso dhex martay Abu Jacfar Alhamadani iyo Juwayni, imaam Alxaramayn Aljuwayni iyo Abu Jacfar Alhamadani, nin xaafidoo raawi ah, xagga nasaahidoo caabid ah ayuu ahaa. Marka isagoo Naysaabuur jooga Juwayni oo masjid ka khudbaynhaya oo ku haya kaana Allaahu walaa carsha walaa makaan wahwa lam yazal kama kaana qabla alcarshi waalamkina, iyo Abu Jacfar Alhamadani la hadla wuxuu yihi dacnaa min alcarshi waalamkina, waxoo dhan iska jooji, aayadaha Qur-aanka jooji, axaadiista jooji, kaana Allaahu walaa makaan iska meesha doonta la aad. Wuxuu yihi baahida aan dareemayno noo fasir. Weligaa arki maysa buu daaci iyo caabid iyo caarif Allah odhanayo, Ilaahay baryahay, yaa Rabbi leh, ilaa wuxuu dareemayaa baahi daruura qalbigiisa ka soo go'ayso u xawilan cirka iyo jihada sare. Taa ii fasir buuri, haddaan Rabbi naga sarraynin maxay caarifiintu iyo cubaaddu iyo ahlulkhayrku markay Rabbi baryahayaan ay baahi daruuri ah oo aysan inkiraynin u dareemahayaan fii qiraarati anfusihim, xagga sarena ay u baahan yihiin. Cabaar buu fooraray, falam yuxir jawaaba, xayarani alhamadaaniyu xayarani alhamadaani intuu iska soo degay, fanazala can ilcarsh, muxuu ahaa, can ilmimbari khaasi'an xasiira. Waa arrin xaqiiqa ah weyta ayada ma jiraan, waxaasoo dhan waa iska wareer. Marka qolyahan waa mughayiriin weeye likhalqi illah walifitri innaas, jahmiyo, muctasilo, ashaaciro, maaturiidiyo, waxaasoo dhan arkayso waa ahlulbidac ummadaha lagu salliday inay ka bedelaan sida Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhigay. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidanih aw yunasiranih aw yusharikaanihi, wa fii riwaaya aw yumajisaanihi. Inay balaayo kale ku nijaasaysan mooye, qalbigaas Ilaahay baa abuuray, asagaana ku duubay macrifada fitriga. Xataa laqad calima fircawn, ilaa uu Fircoon ogaaday fii kufrihi, gaalnimadiisa iyadoo lala qabo, iyo wa cutuwihi, kibirkiisa iyo madaxtaagidiisa cala Allahi Rabbi uu ku kibriyay. Alcutuw waa kibirka iyo duqyaanka xadgudbay weeye ee madax tiiriyey. Cala Allaahi Rabbi uu ku kibray. Wuxuu ogaa buu i ogaaday ana Allaha caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fowqa asamaa'i, cirka inuu ka sarreeyo. Faqaala wuxuu yidhi, wa qaala fircawnu yaa Haamaan, waad garanaysaan hadda. Faqaala wuxuu yidhi yaa Haamaanu, wasiirkiisi baas weeye, ibni lii sarxan, daar ii dhis buro, qasri ii dhis dheer, oo maxaa jira, lacallii waxaa laga yaabaa abluqu inaan gaadho al asbaaba, waddooyinka cirka lagu fanto ama Ilaahay lagu fanto iyo meeluhuu joogo. Waa wuxuu asagu dhigahay. Alasbaab waa jamcu sabab. Ahlulcilmiga tafsiirkana dhowr macnay ku sheegaan, turuq Iyo abwaab iyo manaasil, saddexdaa macnay ku sheegaan qolyaha ahlunaqli tafsiirka biriwaaya. Abluqu lasbaab ay turuqa asamaawaat, waddooyinka xula ee dhex qaada cirka inaan gaadhaa laga yaabaa, kadibna aan soo ogaado cirka waxa ka jira. Ma ahe alasbaab waxaa weeye alabwaab, lacallii abluqu asbaab ay abwaab asamaawaat, albaabada samaawaadka laga galo inaan gaadhaan mudnahay. Waxay dhaheen alabwaab huna wa almanaasil, degamada iyo xeraha meelaha laga dego samaawaadka ee ama malaa'igtu joogto ama Allaha uu sheegay Muuse uu joogo inaan gaadhaa laga yaaba. Ayib, alasbaab waa jamcu sabab, waana kulu maa yutawasalu ila shay fi luga alcarabiya min xablin aw sullamin aw dariiqin aw gayrih, waxbaha kala qaadi. Asbaab asamaawaati, samaawaadka wadooyinkeeda iyo albaabadeeda, oo faatalicu ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba. Faatalicu qiraa'adaasa jumhuurtu akhriyeen. Muxuu ahaa riwaayatu Xafsin can Caasim keliya yaanuma inay faatalica akhrido, soo saa ma ahayn faatalica. Ama riwaayatu Abubakr xataa can Caasim jumhuurtu la socdaa, raawiga kale ee Caasim faatalicu. Marka aan soo ilaaleeyo ama aan soo indhaindheeyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisii macbuudkiisa, wa inii la adunuhu, waxaan u malayn Muuse kaadiba inuu been ku sheegahaye sheegidda uu sheegay rabbigii iyo macbuudkii inuu cirka ka sarreeyo xaggaa jiro. Ayib, marka walaqad calima Fircawn taas hadda uun cilmiga yaqiintaa ma aha. Hadduu yaqiin ahaan u rumaysan yahay wa innii la adunuhu kaadiban muusan dheheen. Ee waxaa weeye khabarkaasaa soo gaadhay Fircawn, ama Nabiyullaahi Muuse ka maqlay si toos ah, ama mu'minu aali Fircawn, ninkii mu'minka ah ee waaninaya asaga ee qisaduba ay ku dhex timid, ila waqaala rajulun baa soo socotay, ayaddu halkaasay ku timid. Marka xogtaa wuu helay, inuu og yahay xaqiiqa ahaanoo hawshaa uu fahmay, laakiin uu shacabka khaldahayana waa laga yaabaa. Ila nimankan siyaasiyiinta iyo boqorada tuqaadu iyo cutaadu, nimanka ayaga ah waxa ayagoo og bay dadka khaldaan, soo ma ogid? Way isdanaasici, way inkiri, way dafiri, say caamada gawaan cidlo ah ugu baabi'iyaan. Sheekhu wuxuu uhi fa fii hadi alaaya, aayaddan waxaa ku jira bayaanun caddayn baa ku jirta, bayinun cad, iyo wa dalaalatun tusaalaa ku jira daahiratun muuqata, anna Muusa calayhi salaatu wasalaam kaana yadcuu inuu ahaa, kaana inuu ahaa yadcuu kii u yeedha Fircawn oo ugu yeedhi jiray ilaa macrifati illaahi, Ilaahay barashadiisa, biasmaa'ihi wa sifaatihi. Afillaahi shakun way Ilaahay wujuudkiisa iyo kownuhu khaaliqan uu yahay axad bini aadan oo ka murmay ma jiro. Waxay ambiyadu ummadda ugu yeedhaan waa laba shay: macrifatullaahi biawsaafi alkamaal, Ilaahay in lagu garto biawsaafi alkamaal waa alasmaa aan caqli iyo ijtihaad lagu keeni karin, iyo ilaa cibaadat illahi subxaanahu wa tacala. Labadaasay ummadda ugu yeedhaan. Amaa kownu inuu khaaliq yahay, Ilaahay uunka uu leeyahay, boqor yahay, subxaan qaadir, cidna Ilaahay wujuudkiisa qira, ihbaatu saanic, wujuud alkhaaliq abada. Laba macrifo muktasaba ah cinda ahli alcilm oo ah macrifatu tawxiidi wa cibaadatihi iyo macrifatu asmaa'ihi wa sifaatihi, labadaa baabbay ambiyada iyo rususha ummadda baraan, Ilaahayna oogu xidhaan. Amaa Ilaahay wujuudkiisu Ibliis baa xataa inkirsana, iska daa Fircoon iyo kuwo kaloo ka sakaraadsani. Marka hawl la og yahay waa midda ayada ah. Ummaddu ambiyadu marka taas yay ugu yeedhahay ilaa macrifat illaahi biawsaafi alkamaal wa asmaa'ihi alxusnaa wey. Fowqa asamaa'i, cirka inuu ka sarreeyo, biannahu fowqa asamaa, cafwan, Ilaahay inuu ku barto oo ku ogaada. Fircoon muxuu ku ogaan? Biannahu fowqa asamaa, cirka inuu ka sarreeyo. Famin ajli dalika, saa darteedoo in loogu yeedhay inuu Ilaahay garwaaqsado oo garto ka sarreeya makhluuqaadka, ayuu amara wuxuu faray bibinaa'i sarxi, daartii in la dhisay iyo muxuu biyaanadii. Waraama wuxuuna doonoo dalbay aliطilaaca ilayhi, inuu soo indhaindheeyo ama isha soo mariya ama uu soo arko. Waa kufrigiisii iyo cinaadkiisii bay ka mid tahay. Wakadalika waxaa sidaasoo kale sameeyey Numruud fircawnu Ibraahim, Ibraahim fircawnkiisii ahaa, Numruud ibnu Kancaan ninkii la odhan jiray ee shaydaanka ahaa. Waxaa la sheegay inuu yahay boqorka u horreeya dunida mulkiya, awalu malikin ay saltanadiisu iyo Boqornimadiisu iyo maamulkiisu dunidoo dhan uu hadheeyo inuu ahaa baa la sheegaa Numruud ibnu Kancaan. Carab buuna ahaa sida la sheego, qolyaha carbeed ee camaaliqada ah baa la sheegaa. Nabiyullahi Ibraahim ninkii dhibay ee imtixaanay ee cadaabay ee naarta ku tuuray ee shaydaankii wey. Wakadalika Numruud Fircawnu Ibraahim ah ittakhada wuxuu samaystay attaabuuta sanduuq iyo wanusuura gorgoruu samaystay, hadgeel iyo gorgor buu diyaarsaday. Waraama asna wuxuu doonaa aliطilaaca inuu ka indhaqaado ila Allahi subxaanahu wa tacaala, ilaah inuu soo qaaransado marka uu soo arko. Lamaa goortii kaana u ahaa yadcuuhu Ibraahim, Ibraahim miduu ugu yeedha Numruud ilaa macrifatihi fi اsamaa, ilaa ana macrifatahu fi samaa baa ii dhigan aniga, wax ka bedelan cida u qoran tahay miyaa jira? Sidaa unbaa idiin dhigan kulligiin, dhib ma laha. Oo qolyihii kale haystay nuskhadii Bedr maxaa ku dhigan mid ah? Ilaa ana macrifatahu ilaahay ogaashihiisa la ogaado fi الsamaa'i ay fi lculuw. Ilaahay waxaa lagu ogaanayaa makaan ahaan ictibaari ah, markaad aanu ka hadlayno innaga adduunyada hoose inuu cirka ka sarreeyo. Qisadan wadaadka muxaqiqa waxba kama tilmaamin, laakiin wuxuu u jeedaa imaamku ma isnaadinini qiso ay ahlulcilmigu sheegaan min ariiqi Cali bn Abi Taalib ka timaada wa min ariiqi Mujaahid ibnu Jabr ka timaada iyo Cikrima, iyadoo dheerna uu sheegay Aطabaraani fi kitaabi Alakhbaar Aiwaal uu ku sheegay. Kutubu tafaasiirna aad ku arkayso marka la fasiraya aayaddii waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal ay ku sheegaan barhkood sida u badan. Wadaadana aayadda hore suurat racdiba ay ku sheegaan waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiica. Nimanna aayadda Naxli ay ku sheegaan muxuu ahaa qad makara aladiina min qablihim faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim waataahum alcadaabu min xaythu laa yashcuruun. Qisadaas markuu Nabiyullaahi Ibraahim Numruud ibnu Kancaan oo ugu yeedhay Ilaahay inuu caabudo, shirkiga kufrigana uu iska daayo, Ilaahayna uu waxido, bakhtigana uu joojiyo, khaaliqii adduunka abuurana uu u sheegay inuu makhluuqaadka ka baxsan yahay, wuxuu yidhi hawshaasaan ka wardoonahayaaye ha la ii diyaariyo asbaab asamaawaati fa atalica ilaa ilaahi Ibraahim. Ibraahim baa hadda maraynaa. Ayib, ha la ii diyaariyo. Qolyo sababka taasay ka dhigaan, culummana waxay ka dhigaan sababka ma ahayna markuu kibray oo adduunka oo dhanba uu meel saaray iyo wuxuu yidhi wixii duni ku noolaa waan ka adkaaday, bal waxaan isbilaabaynaa hadda cirka dadka jira. Waa nin kibraya ma ogtahay, cirkaan ka wardoonahaya. Marka wuxuu soo qabtay gorgorro dhowr ah, yar yara ayaa loo soo urur gorgor, baalkan galaydhka waaweyn. Gorgor iyo galaydh way kala duwan yihiin, laakiin idinku galaydh baa taqaanaan. Marka dadkiinan waxay haad ka arkeen digaag ay u badan tahay, galaydhka shiimishiimayda iyo idinka laaya digaagtaad garanaysaan, kaan baad garanaysa. Gorgor yar yaraa loo soo ururiyey, kadib markaasuu calfiyey. Markuu calfiyey waa weynaaday oo mid walba inta la rabo uu la ekaaday, dhowr boqoloo xabba ah ama ka badanba. Iyo wuxuu yidhi ha la gaajaysiiyo, waa raashinkii baa laga gooyey. Kadib wuxuu yidhi sanduuq weyn ha la sameeyo, laba ruux qaadi kara, hub iyo saanad iyo qaanse iyo fallaadho iyo hubna aan ku qaadan karra iyo biyo iyo baad. Sanduuqa dushiisana geed dheer oo birtan oo kale oo dheer hanti laga qotonsho, dhowr waaxood oo hilib ah laga laadsho buuri. Gorgorkii ama galaydhidii waaweynaa lugahoodii wuxuu yidhi sanduuqa aan gelayna ee dadka qaadahaya ha lagu xidho, xadhka laga soo qaado gorgor walba labadiisa lugood xadhig inta lagu xidho ha lagu xidho sanduuqa afartiisa gees. Sanduuqa laba nin baa gelaysay saanadooda hubkooda. Sanduuqa dushiisana wuxuu ku qotomiyey bandiirad iyo calan dheeroo wada hilib. Gorgoradii la gaajisay bili afka aan wax saarin dhowrka boqol ahaa, waxay arkeen hilib korkooda saaran, way kaceen. Nin walba wuxuu hilibka soo qaado. Sanduuqii labada nin ku jirta, Numruud iyo ninkii kale iyo saanadii bay la kaceen. Maantoo la gorgorada waxay leeyihiin hilibka soo qabta, say u socdeen daruuraha dhaaf, soco, hawada ka bax, Diyaaraduhu meeshay tagaan dhaaf, intaa maxay caydhsan hayaan? Hilibka inay qabtaan. Gor walbana wuu baahan yahay, wuu duulahayaa, lugta waxa kaga xidhan laba nin weeye, laba nin haddee 500 gor la kace maba dareemi hayaanba. Sanduuqii laba ruux ku jiraan maxaad ka dareemi? Gorgor walba wax yar baad uu dareemaya lugtiisa in wax ka lalaado, ilaa markii la badanya waxaa qaybsamaya culayskii, waa la qaybsanaya. Laba albaab buu u sameeyey sanduuqa. Wuxuu yidhi albaabka hore fur. Markay fogaadeen maxaad aragtaa? Wuxuu yidhi kii la socday shaydaanka, cirkii weli waa sidiis, tabti inooga fogaa unbuu weli u fog yahay. Wuxuu yidhi albaabka hoose furo, fiiri dhulkii. Dhulkii wuxuu yidhi qiiq mooye waxba ma arkaba, daruurihii iyo dhulkii iyo cir midna hoosteenna biyo ma arkaa buuri, wixoo dhan biyo madow bay isla noqdeen, cirkina waa sidiis. Albaaba xidh buuri, ha la socdo. Maxaad aragtaa haddana maalin kadib? 3 maalmood bay duulayeen gorgoradu. Wadaadda waxay dhaheen mee ka badan bay duulayeen, socdeen, sii socdeen uun. Markay gaadheen meel aysan duulin, hawadi baa soo xidhay, gorgor ma duuli karo intaa hawadu meel bay kuu furan tahay inaad dhaqaaqdo, diyaaradu xataa meel bayna tegi karin, la soco oo duulimaadku aan soconaynin. Gorgoradii markay dhaqaaqi waayeen baa albaabka haddana fur, maxaa aragtaa? Cirka sidii un weeye, maalinkaan dhulka joognay iyo hadda isku si unba, hoosna fiiri, waxaan arkay maba jiro buuri, waxaan daruur ahayn. Kadib wuxuu yidhi soo leexi hilibka, hilbihii ushi dheerayd meel laga leexi lee qabo, waa la leexiyey, hilibka hoos buu aaday. Maxay sameeyeen marka gorgorkiina? Hoos bay aadeen, dhulkay keeneen, say u soo ordahayeen hilibka qabta qabta, wuu idin soo dhacay, wuu soo dhacay soo maaha, qabtay leeyihiin mid walba kale oga hormar yay dhulka yimaadeen. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darahayaan gorgorkii xiinkiisii, ilan gorgor hoos kor ka yimid oo duulahaya waa aragtin, waxaad moodaysaa wax la halgaaday, xiinkiisuna kanooni unka dhagaha ku dilaacay markuu kacahayo, shimbiraha qabsanhaya iyo sagaaradii markaad aragteen, raggii namiyii kusoo koray baa garanaya. 500 oo gorgoroo marka kacday dhawaqi ka baxayay soo duulaysa iyo jugti dhulka ay ku dhaceen Numruud iyo kii la socday iyo sanduuqi weynaa yay buuruhu waxay moodeen iyo adduunkii wixii kale makhluuqaadkii in adduunka la rogayo. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, saasaa looga jeedaa wadaadda qaarkood leh. Qisadu waa maxay? Qisadaa way qisada uu sheekhu kuu tilmaamaya, uu khulaaseeyey. Walacalla inuusan Daarimi bisanad uusan ku helin mutasila, marka maadaama ay mashhuur tahay cinda ahli naqli wasiyar uu ku ga'saday, taasuu tilmaamaya. Ninkii beri buu ahaa. Bacdu riwaayad waxay ku darahayaan marka uu fogaado uu yidhi gaalkii la socda uu yidhi meeshan cirka waa sidiisii, baalina waa daleen, mana duulahay, maxaan sameeyey? Wuxuu yidhi inoo soo bixi fallaadhihii aan wadaniyo alaabtii, weerar baan qaadayna, cirkaan weerar ku qaadayna. Fallaadhi bay sii daayeen, waa la ganay. Fallaadhihi waxaa loo soo celiyey dhiig leh. Markaasuu yidhi adduunna horaan baan ka adkaaday, cirkana maantaan soo afxidhay, baan celi hilibka ii foorari. Marka ninkaa shaydaanka ee mujrimka warkiisii ayuu sheekhu khulaasaynaya oo kuu tilmaamaya. Aimada sheegay Baqawi waa ka mid ah fi tafsiiri ayaddaas Ibraahim markuu sharxayo inta fasirahayo. Marka nin kibre warkii un weeye. Almuhim wuxuu sheekhu ka rabaa abuna Ibraahim abu tawxiid iyo nabillaahi Muusa iyo Muxamed calayhi salaatu wasalaam, kullu rasuulin iyo nebi walbo ilahay nooga qiseeyey qisadan hawshana ka hadlay ilahay culuwigiisa way ka hadli jireen, ummaddana way bari jireen, nin dafire iyo nin raacaba. Wakadalika kaana Muxamadu sala allahu alay wasalam yadcuu ilayhi annaasa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu dadka ugu yeedhi jiray, ama yadcuu ilayhi ay ilaa culuwillaahi wa annahu fowqa asamaa, annaasuu ugu yeedhi jiray. Wayamtaxinu waa ku imtixaani jiray bihi saraynta Ilaahay iyo culuwigiisa iimaanahum iimaankooda ku tijaabin jiray. Wayamtaxinu bihi iimaanahum bimacrifati illaahi caza wajal. Ayib, iimaanuhum rumayntay rumeeyeen bimacrifati illaahi, Ilaahay aqoontiisii iyo garashadii Rabbi garteen buu xataa ku tijaabin jiray, sheegashaday sheeganayaan ima dhabba mise waa dheeldheel. Xadaثna Muslim Ibrahim alasdiyu xadaثna Aban wahwa bnu Yaziid alcaطaaru can Yaxya bni Kathiir الطائي can Hilaal bn Abi Maymunata can Caطaa bni Yasaar can Mucaawiyata bn alxakm alsulami radi allahu tacaala canhu qaal: kaanat lii jaariyatu tarcaa lii hanama. Kaanat lii jaariya, gabadh baan lahaa yar oo addoon adhiga raacda wey, tarcaa hanaman lii, adhi iyo xayn aan leeyahay raacda.
Fii qibali Uxudin, Uxud xaggeeda, buurta Uxud xaggeeda inay ku raaci jirta haddii ila magaalo ari lagu iyo waljawaaniya, meesha Jawaaniya la yidhahdo waa meel aydna Uxud u dhow, meel Uxud u dhow oo aydna Jawaaniya. Wa innii aniguna iطalactu yowman, maalin baan beeqaaqay oon kor baxay, iطilaacatan qoraansi. Haddii inay xoolo meel u daaqahayaan, meel u joogaan, markuu magaalada cabaar joogaba wuu ka war doonaa, xoolihii buu soo fiiriyaa, korjoogu u noqdaa. Fawajadtu waxaan helay di'ban yey dahaba kala tegay minhaa gabadhi ama hanamkii shaatan neefka bishaatin neef adhi a ka qaatay, dhurwaa iyo adhi baa la kala karaya yey iyo dawaco. Ayib. Wa innii anuguna wuxuu rajulun baan ahay min bani aadama, nabi allow, wuxuu cudur daaranaya saxaabigu, bini aadam baan aho, bashar baan ahay, aasafu waan cadhoodaa, kamaa ya'safuun say u cadhoodaan oo kale. Waa walbahaara wadadaa ku fasir, laakiin qadabkaa ka fiican in lagu fasiro. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum oo kale un wey. Fasakaktuhaa waan dharbaaxay buu sakatan dharbaaxan idhi iska qabo. Facadama dalika calaya الnabiyu sala allahu calayh waali wasalam, Nabi Maxamed baa arrintaa igu weyneeyey, waana wax weyn miskiintii yarta ahayd ee adhiga kuula joogtay ee neef malagii gale dhurwaa ka qaatay miyaad u gacan qaadda adoo nin weyna? Ma neef adhi oo wad lahaa oo berriba iska baktin karaa gabadha ku dishay? Nabigaa marka sanka geliyey wadaadkii Mucaawiyaha. Ayib, hawsha baa ku cuslaatay saxaabigii, wayna culus tahay haddee. Faqultu waxaa nabi allow, afalaa uctiquha, maaban xoreeyo nabi allow, haddaba halkaa dembigii weynaaday kafaara guud ahaan maaban xoreeyo gabadhi. Faqaala nabi wuxu uhi udcuha, iigu yeedh. Faqaala laha nabiyu sal ly slam, nabig wuxuu uhi ayna Allah, inay mu'mino tahay ila ajir badan baa laga helaa gabadha mu'minadda la xoreeyey iyo mu'minkee, u yeedh. Ayna Allah, ilaahay xaggee jira? Qaala waxay tidhi fi samaa, ay fi lculuw, ilaahay waa sarreeya nabi allow. Qaala nabi wuxuu uhi faman ana, taasi waad ku fadhiisatay, anugu yaan ahay? Qaala waxay tidhi anta rasuulullah, rasuulka ilaahay baa ta adugu. Qaala nabi wuxuu uhi ictiqa xoree, fa innahaa mu'mina, gabadhan xoree waa mu'minade, xoree bimacnaa way kaaga asixi. Wuxuuna saa u leeyahay riwaayo kale xadiidku uu leeyahay caddaysay iyo riwaayad kale oo xadiidkii Suwayd ibnu Shariid iyo kii maxaan ku dhahdaayey Cabdullahi bni Camrin iyo kii Abu Hurayre iyo axaadiis badan baa meesha ku timaadee. Axaadiidtaas ilaa 7 xadiis baa ku timaada. Axaadiidta iyo xadiidkanba waxay caddaynayaan riwaayadka qayb ka mid a in saxaabiga Mucaawiya lagu lahaa qoor kafaara lagu lahaa, inuu qoor xoreeya mu'minada lagu lahaa oo weli uusan bixinin. Nabi allow marka waxaa weeye qoortii mu'minadee lagu lahaa ee waajibka ahayd ee saarayd xoraynteedii addoontan ma igaga gudaysaa wey. Idan waaya u yeedh balaan ogaana inay iimaan leedahay wey oo mu'mino tahay. Ictiqaa fa innaha mu'mina. Xadiidkan waxaa ku jira marka mashruuciyat as-su'aal biayna Allah, inay mashruuc tahay oy bannaan tahay in ruuxa lagu weydiin karo lagu imtixaan kara iimaankiisii ayna Allah, oysan wax dhiba lahayn, oy bannaan tahay, oy khayr tahay. Waxaa kaloo ku jira ruuxa marka iimaankiisa laga shakiyo mararka qaarkood in la imtixaani karo oo wax culays ayn lahayn. Masaa'ilkii ay salafku soo yidhaahdeen markaan ku soo marray kitaabkii Xarb Ismaaciil Kirmaani iyo kutubta kale aad ku haysa awal imtixaanu bidca ay ku leeyihiin, waxaa loo jeedaa marka aysan jirin wax baahi ah, wax xuguma uusan kaaga xidhnayn. Maxaa yeele qodqodka noocaa asal waxaa bilaabo iska lahaa ahlu dawaa'ifta muslimiinta marka laga hadlayo, igada saxaabada Nabi Maxamed. Dawaa'iftii dambe marka la kala baxo khawaarij baa lahayd. Marka haddaa la arko ruuxun dadka qodhayo, war maxaad aaminsan tahay horta, maxaad tahay, maxaad ahayd, sacadee xageed ka timid, cudurkii waa dhoweed ku dhacay qolyihii ictisaam oo kale da kugu dhaco. Marka ayada ah haddii uu yimaado ay baahi timaado ruuxa in la imtixaani karo iimaankiisii, caqiidadiisii. Haddii laakiin ummaddu ay dhib jirin oo dhanaha la wada cabahayo oo aan dhib jirin si guud, marka ayada ah qodqodkaasi waa maxay? Waa dhaqan khawaarij, dhaqan khawaarij weeye. Ayib, meesha dambe ah fa inahaa mu'mina, murji'a iska lalaadisa oo waxay leeyihiin bimujarad ay tiri Nabi Maxamedow rasuul ilaahay baa tahay, ilaahayna subxaanahu wa tacaala adduunku ka sarreeya oo samaawaadku jiraay, wuxuu nabigu u qiray iimaan, faaliimaanu qowlun bilaa camal. Halkaas ayaguna waxay ku dhegeen, way la fadhiisteen. Asxaabulxadiid waxay ka leeyihiin waxaa laga hadlayaa fa inaha mu'minu bimacnaa tajri calayha axkaamu lmu'miniin.
Axkaamu lmuslimiin kafaaradaa ku bixi, way kaa gudi, waad xorayn kartaa. Maxaa yeele saxna weeyo, ruuxu markuu ashahaato waxaa ku bilaaban axkaamtii dadka ashahaata ilahayn baa la siin. Gowriciisaan cunaynaa, waa ku daba tukanaynaa, waan xoraynaynaa, waa walaalkaayo. Wixii laga rabee kale waxaan leenahay bilow, salaaddii waata, soonna waa jira, la soco, waa taagan yahay, zakana waata dad xoolo leedahay, xajna waa ku salaaxahaya, xisaabo kale jihaad baa jira. Quraan diintii axkaamteedii baa xabad xabad loogu dhiibi. Laakiin markuu shahaataynka la yimaado muxuu inoo soo galay? Kamaandheheennii buu qaatay, baasaboorka islaamkuu goostay, mustawaqadii buu goostay. Warka waa fahanteen, tee sareheenni buu qaatay. Soomaaliya waxay tidhahdaa ninkii magacaada sheegta maqashaa loo jiraa. Ninku hadduu ku yidhahdo anagu reebel baan ahay, waxaa le kaada waad fiicanta, reebel baa tahay, reebel yaa ka tahay horta, yaa ku dhalay, maba ku aqaanee, maxaad ahayd? Waxaa loo baara waa gunnimo weeye. Ninku hadduu reebel baan ahay, dhibna uusan jirin, soo dhowow, shaaha u shub horta, kadibna meelaha ka soo xooraanso cidduu yahay. Asaga ahaa imtixaanine, gunnimo weeye oo hasanka ha ka geline. Haddaad dareen qaado meelaha kale ka warwareeg oo dadkaa kale yaqaani iyo saaxiibadii iyo meelaha wax weydii, haddii kale hasiiba dabagelinba, gunnimo wey hawsha ayada. Ayib, marka ruux hadduu asheeto waxaan leenahay muslim baa tahay, soo dhowow. Taasuu nabigu ka hadlaya ma aha inuu u qiray iimaankii baatinka ahaa ee keenayey hee kaamilka aliimaan almutlaq. Sidaasay salafku ku jawaabaan kulligood intaa arkay. Waa dhoweydoo bacdu alaba kitaabu aliimaan alkabiir Ibnu Taymiya igu dul akhrinhayeenna, waxaan anugu ii muuqatay in ay tahay shahaado khaas ah, shahaado khaasa in loo daayo oo ay tahay gabadhaa nabigu inuu ogaaday hee inay mu'mino tahay daahiran wa baatinan. Shahaadat rasuul ee khaaska ee maxalkan ku timid waxba yaan la awilin. Hiya mu'minatun fi lbaatini wاlظaahir, mu'minatun cinda Allah kama hiya mu'minatun fi الظaahir. In loo dayaa ka fiican oo gabadhu aysan ahayn qolyihii laga yidhi wa min annaasi man yaquulu aamana biاllah wa bilyowmi alaakhiri, maxaa daba yaalla? Wamaa hum bimu'miniin. Dacwada ay sheeganayso iyo oo ay afka dibnihiisa iyo baarka kor ka sheegayso waxaa nabigu daboolsan buu waafaqsan baatinkeedii. Shahaadada in shahaado khaasa laga dhigo oon waxba la awilin ayaa ka fiican ta'wiilka kale. Anigu kolley sida ila muuqata, maxaa yeele ruuxu markuu intii laga rabay marka uu la yimaadana intaas wuxuu ku yahay mu'min hadday isdaboolaan baatinkiisa iyo daahirkiisu. Kadibna waxaa laga rabaa mataalibti kale. Haddii loo jeedo iimaanka o dhan bay dhammaystirtay, cidnaba ma qabtaba ilaa qolyaha khaa'imiinta ee muxuu ahaa murji'ada mooyeene, iimaankeedii baa kaamil ah. Haddii loo jeedo hadda maxay kaamishay? Maxay kaamishay hadda uun shahaadateynka hadda la timidi? Ayib, waajibaad kale o dhan baaba dhimane, howlo kale oo dhan kan baa dhimane, haybiyaad kale baan la barine, xisaabo badan baa u dhimane. Marka in la yidhahda waa shahaada ku saabsan muwaafaqatu daahir lilbaatin oo iimaanku nabigu kada waa iimaan khaasa, gabadhana u sugay oo sidqi iyo yaqiin buu nabigu u sugahayaa, wuxuuna ka anfinayaa nifaaq iyo qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Istislaamkii daahirkaa ee khilaafsanaa baatinka yuu nabigu meesha ka saarayaayo. Gabadhu waxaa isdaboolay waxay ku hadashay iyo waxay aaminsan tahay. Intaa in lagu fasira lagu awilaa ka roon adu waa un sidaa. Laa xujata marka fi الحديث للمرجئة. Warku waa inta iska intaa. وxadثna يحيى بن يحيى التميمي xadثna إسماعيل بن علية عن الحجاج الصواف عن يحيى بن كثير الطائي عن هلال بن ميمونة عن عطاء بن يسار عن معاوية بن حكم السلمي عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك بن أنس أبي عبد الله إمام دار الهجرة عن هلال ابن أسامة عن عطاء بن يسار عن الحكم أنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، رسولك الله baan u imid، faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahyow, ina jaariyatan lii, addoon aan lahaa, tarcaa hanaman lii, adhi aan leeyahay, xayn aan leeyahay ii raacaysay. Faji'tu waa tago, u tago, waa booqday. Fafaqadtu waxaan waayey shaatan min alghanami, waxaan tabay markaan adhiga saa isha u mariyey, nin adhiga kala yaqaanu ahaa, loomaba sheegin ba u hado. Saa markuu isha u mariyey wuxuu yidhi ceesaanta heblida aw, sabeenta aw. Ayib, fafaqadtu shaatan min alghanam.
Fasa'altuha, waan weydiiyey, canhaa, neefkii baan weydiiyey. Faqaala, waxay tihi: akalha di'bu, yey baa cunay ama dhurwaa baa cunay. Inagu yey wax cunta Soomaalidana ma naqaano, waa un la sheegaa mooye. Yey xoola naga cunta ama ari cunta maana aragba. Waa un laga sheegay, carruurta un lagu cabsiiyaa oo dadkay leeftaa oo way af badan tahay oo dhurwaa libaax xataa ka adagtahay oo dhegahey kaga kaajdaa oo aroorti markuu waagu baryay baahan tahay wax walba way leeftaa oo usduuro un musiibo ah oo carruurta lagu baabi'iyo unbay ahaa jirta. Iyadoo kooxo kooxo u socoto urdina waa un ku arki jiray wadamo meelaha, laakiin anuu mabarag iyadoo xoolo cunaysaba. Xayawaanka kale unbay caydhsataa. Haye, iga daaya waxaad filimaha ka aragtaan, howlahan filimaha laga arkay iyo xadiiqatulxayawaanaad iyo iga daaya. Soomaaliya ka hadla hawsheeda yaa oo way leeftaa. Khayr wey. Waa baal sakarada tabar yarba inay shayga iskugu tagtay ku dishaaba, tabarba ma haysa, ay dhudhuubanoo sakaraad oo madmadooga ordaayo wey. Marka way iskugu tegi, wixii isla qabanoo cunayba mooyeene mana daasho sidii eyga wey, maanta dhow ordi. Ya way ka duwan tahay ee duradku waa ka duwan yahay, yeydu ee duradku way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Sheekh Cabdirashiid, ay dureedkaana aqaano in badan caydhsadaybe wuu ka duwan yahay. Ay duuradka midabkan uu leeyahay asagoo loo duurka jooga oo meeluhu hadda aad ugu dhaqmo Australia ka mid ah laga soo daayay filimada. Iyo yeydu way ka duwan tahay eyga, nooc kale wey oo dhudhuuban oo midabo kale oo dhaga balbalaaran oo bakti ah oo foolxun weeye. Yaa adu waad garateen muhiimaddu, inaad fahanteen baa muhiim ah. Akalaha dibu, yey baa cunay. Fa asiftu, waan cadhooday, calayha, cala ashaati aw cala aljaariya, ama fa asiftu, waan murugooday oo waa ka xumaaday, calayha, laxjecla qabataada odaygii. Wa kuntu, waxaana nabi allow, min bani aadama, falatamtu wajhaha. Bani aadaman waa ictidaar, tamhiid, arar afeef buu dhiganhayaa, dhurbaaxadiisiibuu u qiil bixinaya. Falatamtu wajha, wejigeedii baan dhurbaaxay. Wa calaya raqabatun, qoor baa lagu leeyahay xoraynteedii, afa uctiqu, ayada ma ku gudaysaa way adaan ku bixiyo? Faqaala rasul lah sal slam, wuxuu yihi: ayna Allah? Da waa ikhtisaar. Riwaayadii hore tafsiil ku jiray baan tan ku jirin, tanna tafsiil ku yimid baan tii hore ku jirin. Faqaala, waxay tihi: fi الsamaa. Qaala: man ana? Qaala: anta rasuul allah. Qaala: ictiqha fainaha mumina weeye macnuhu. Qaala Abu Saciid Addaarimi raxmat ullahi tacaala calayh: fafii xadiidi rasuuli illah, xadiidka Nabi Maxamed waxaa ku sugan haada ee hadda aynu soo marray daliilun, daliil baa ku sugan iyo xujiya gar calaa ana arajula, ninku ruuxa muslimka loo jeedaay, idaa lam yaclam, hadduusan ogeyn, ana Allaha caza wajalla fi samaa, rabbi inuu ka sarreeyo oo kor jiro, duuna ardi, dhulka uusan joogin, falaysa bimu'minin ma aha. Xagee ka daliishanaya? Min baabi mafhuumi lmukhaalafa wey, mafhuum mukhaalafa ku jira. Ictiqaa fa inaha mu'mina lagu yidhi. Haddaad marka intaa garan weydo maxaa tahay? Mu'min ma tihid weeye. Marka waana mafhuumu wasfin, ayib, mafhuumu sifa weeye, ma aha kuwa xataa laysku haya ma aha, waxaan xanafiya ka ahayn dee. Walow kaana cabdan, hadduu addoon yahay midkaa garan waayey ayna Allah ka jawaabi waayena, ayib, fa uctiqa, la xoreeyo, lam yajuz fii raqabati mu'mina, qoor midoo lagugu lahaa ku gudi maayo, kaa dhici mayso kafaaradii, nadarkii kaa dhici maayo wey. Maxaa yeelay id laa yaclamu ana Allaha fi الsamaa, maxaa yeelay muxuusan u gudi laayahay? Wuxuusan garanaynin Ilahay inuu khalqiga ka sarreeyo. Alaa tara, miyadan u jeedin, ana rasuul lah sal jacala, inuu ka yeelay, amaarata iimaaniha, iimaankeedii astaantiisa wuxuu ka dhigay, macrifata, garashada ay garatay, ana Allaha fi samaa. Alimaam Shaafici fi lum, marka la rabana waa lagu maxaabsadaa, moogtahay, kitaab mujaladka lixaad, safxada 706, baabu cidqi raqabati almu'mina markuu maraya xadiidkan uu keenay bisanad, markaasuu wuxuu yidhi: falamaa wasafat aliimaana qaala ictiqhaa fainaha mu'mina. Nabigu wuxuu yidhi markay tilmaantay iimaankii oy ku habsatay ayuu nabigu wuxuu yidhi: xoree, kafaarada way kaaga gudaysaay. Shaafici ayna la agtiisa waa maxay? Waa min addiin wa min aliimaani biاllah Waa min almacrifati billah weeye. Iimaanka lagu soo saarahaya, lagu garanaya. Falamaa wasafat aliimaan, maxay ku tilmaantay? Fi الsamaa wa anta rasuulu allah, qaala ictiqa fa inaha mu'mina. Yani waxaa weeye wadaadaha uun awrkaa lagu kacsadaa mooye lagu caqiida ma aha. Maxaa tahay? Waxaan ashcari, maxaa kale? Shaaficina baan ahay, shaaficiyu lmadhab, ashcariyu lcaqiidati, qaadiriyu ariiqan ahay buu ku leeyahay. War inaan balaay base wuxuu jiraa madhabkaygu waa shaafici kow, caqiidaduna waa ashcari, qaabkaan rabbi u caabudana een u wardiyeen u suufiyeeyena waa qaadiriyu ariiqa. Waxaasoo dhan waa edab daro. Haddaad shaafici madhabkaadu yahay, waa inaad ku caqiide noqoto. Haddii kale shaafici wuxuu ku sugan yahay fii dalaalin mubiinin fi lcaqiida. Maxaad caqiidada oga leexatay shaafici? Limaada? Ifahansiyi. Liannahu shaafici agtada waa maxay? Waa mujasim xashwi ah, mushabbih ah, saa darteed baad oga carartay. Annaga iyo ashaaciro isku caqiida mani, diinna nagama dhaxayso, iska ilaaliya. Dan baa isku kaaya hayso, tabar baan haynin mooyeene wax naga dhexeeya ma jiro. Soo ma ogidiin nin kula dhashay oo aad ku dhibantahay soo ma jiro? Laakiin maalinka aad kala kaaftoontaan, aad rabto inaad iska duudo, markaanuun kala kaaftoonno ama ay duruuftu noo saamaxdo, waan kala baxaynaa mooye wax naga dhexeeya ma jiro. Lianno calaa usuuli ashaacira haddii la fiiriyo, ibliis allaciin waa macduur, wax lagu cadaabana ma muuqanayo. Inuu jannada galana waa macquulba ibliis, oo Nabi Maxamed iyo Ibraahim iyo Aadamba jannada uga horey. Leesh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo kuma dhihin: qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin. Hadalkaa uu ibliis maqlay hadal ilaahay maa cinda alashaacira. Weedhaasi qaala yaa ibliisu maa manacaka, erayo ma baxahaya, dhawaq ma maqlaysan haddaan hadlahayo. Wax dhawaq ilaahaya iyo xuruuf ilaahaya iyo weedh iyo hadal ilaahay oo u maqlay ibliis ma jiro calaa madhab alashaacira. Ma tahay mise ma aha? Maxaa marka ibliis lagu cadaabay? Ii sheego oo muxuu ku gaaloobay? Ilaahay aakhara hadduu ilaahay anoo hadalkaada ma maqal, see maxaa lagu cadaabi? Miyaanan ilaahay goormaad ila hadashay? Weligay hadalkaada ma maqal, Aadam u sujuud imaanan dhihin, kuma maqal. Maxaad naar ku geenaysaan wadaadkaas ibliis la yidhaahdo? Haye, madhab alashaacira waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hadli karo hadal la maqlahayo oo xuruuf leh oo alfaad leh oo dhawaq leh. Qur-aankan suuratulfaatixa ka bilowdee berabinaas tagana alfaadda iyo weedhaha ilaahay shuqul kuma laha. Ama Nebi Maxamed baa curiyey alfaadan, ama Jibriil baa curiyey, ama hawadaasaa laga qabtay oo yaa qabtay, lalis baa ku duulay, lama yaqaan, muhmal. War ma ilaahay baan ku dhihin ibliis qaala yaa ibliisu maa manacaka, kafol kafol, istakbarta am kunt, qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin. Doodan oo dhan waa maxay? Doodan oo dhan ilaahay iyo ibliis maba dhexmarinba. Cinda alashaaciraan ka hadlaya, ma islaam diintii baan ka hadlay, diin ashaaciraan ka hadlay caawa intaan hadlahayay. Idinku marka ashaaciru waxaad moodaysaa niman sahlan, niman nooga daran, niman nooga daran ahlu sunna ooga daran ma jiro, niman ka sheegasho badan sunnana ma jiro iyo dhawaasho. Marka Abu Nasr Asajisi fi kitaabihi Alradd calaa man ankara alxarfa waasawt wuxuu yidhi muctasila iyagaa nooga daran buuri, muctasilo, jahmiya, mucatila ayaa ka daran buuri. Maxaa yeelay boor waxay wataan buuri alraddu cala ahli bidac والraddu cala aljahmiya walmucatila walmuctasila, baabi'inta ahlubidaca, difaaca sunnada. Ayagaana sunnada u dhammaynhaya buuri, faylasha goynaya. Waa runtii xaqiiqo weeye. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajiru xataa yasmaca kalaam Allah. Waxba kama jiraan bay kuleeyihin.
Ma xataa yasmaca kalaama waxba kama jiraan. Laa yuujad bay ku leeyihiin axad yasmac kalaam Allah. Hadal Ilaahay wax maqli kara ma jiro, laa Jibriil walaa Muxamed walaa adiga sakaraadka meesha fadhiya. Waxaan o dhan muxuu ahaa? Waxaan o dhan waa makhluuqaad kale waxay sheegeen wey. Ashaacire marka waxaa isu tegey Waliid ibnu Mugiira, in hada ilaa qowlu bashar, ilaa qowlu makhluuq. Qur-aankan aad wadaan eed akhrinaysaan eed nagu tujinaysaan waa war makhluuq warkii weeye ka turjumahaya Ilaahay wuxuu maaganaa ama doonayey ama naftiisa ku jiray. Warkoodu war xaggee ah? Xaggeed moodeysaa? Niman sahlan baad moodeysa. Saa darteed waxay ka niqaasheen qur-aankani masxafka idiin qoran ee idin yeela halka idinka buuxo wakaasi iyo Nebi Maxamed keebaa fadli badan? Waxay dhaheen nabigaa fadli badan, maxaa iskaga dan ah? Kana waa makhluuq, laakiin waxay dhaheen shacabka loo sheegay meel la socda. Salaa Cali Jale wuxuu yidhi hadalkaas idaacadaha looguma talagelin buu yidhi. Hadalkaas idaacadaha iyo miidiyaha looguma talagelin. Ma saasoo ma ahayn mise waan khalday? Ashaacira waxay dhaheen runta markaan isku sheegnay innagu aan bahaan wada hadlayno, arda khaasan ay meesha inoo fadhido, kitaabkan qur-aanka min Faatixa ilaa suurati innaas waa maxay? Makhluuqun min alkhalaa'iq. Sida adiga Cabdullaahi iyo geedda lagu abuuray baa loo abuuray, laakiin waxay dhaheen yaysan maqlin shacabku. Hoos aan wada hadalle waxay dhaheen kitaabkan qur-aanka iyo Nebi Maxamed keebaa fadli badan bay dheheen. Hee, nabigaa fadli badan. Sharaxa Baajuuri calaa jawharati tawxiid, Ibraahim Allaqaani hoostiisa asagaa wuu qoraa, saasay ugu qoran tahay. Ma kitaab qur'aana nabigu ka fadli badan yahay oo nabigu xataa ku fadhiista dhib ma laha, hadduu ku joogsadana dhib ma laha, waa makhluuqun calaa makhluuq. Aafada idiin qarin hayaan wax la arkay ma aha, laakiin maxaa ahlu sunnati waljamaaca, ahlu sunnati waljamaaca.
Faaruq baa la weydiiyey masaajidka sigiiska oo buuxa
Marxaba. Waad waad
98 meel laga istaagay masaajidka meel ugu buuxa.
Si fiican.
Waxaa la yidhi sheekh, ashaaciro meel sunnahay ka tirsan tahay baa la yidhi.
Goormay ahayd, Sheekh Nadir?
98-dii.
Ka hormari.
Maya.
96-dii dhemeelaha.
Maya.
Haye, ka soco.
Wuu yimid.
Waa si fiican, waa saas.
Tasxiixu lmasaar maxaa?
Waa runtaa, 98 ugu yimid, waagaa Bambaasaan joogay, xaggee jirtay baan islahaa. Ka soco, waa saas. Waad
Maya.
Waad
Markaasay dadka aamuseen.
Waad
Markaasuu waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan culimo waaweyn oo caan ah baaba ashaacirada kamid ah, sida Ibnu Xajar iyo Imaam Nawawi iyo yaaba inaad is weydiisaan baa laga yaabaa.
Waa saas.
Xaqa daliil baa lagu kashaa, lagu gartay rijaal.
Si fiican, khayr.
Cuthaymiin iyo Ibn Baas waxay dhahaan ashaaciradu ka mid yihiin ahlu sunna ka mid yihiin, waxay iskhilaafaan ahlu sunna ka mid maaha, waa koox ka mid ahlu sunna ka mid yihiin.
Waa kalaam diblomaasi ah, kalaamka Ibnu Baaz, midka Ibnu Cuthaymiin, midka Sheekh Cumar Faaruuq, kulli waa hadal diblomaasi ah, hadal cilmi ah ma aha. Ashaaciro marka la dhibciyo muslimiin ma aha, ahlu sunna iska daaya muslimiin ma aha marka la dhibciyo. Marka run lasu sheego weeye hadda ahlu sunna miyaa mise ma aha? Ahlu sunna iska daaya islaam bay noqonayna haddii la dhibciyo. Haddii laakiin kor kaa kor aan la wareegayno ol waxaa weeye nimanka sunnadaba difaaca ee lagu kala baxay, wahum ahlu sunnati almaxda fi alamkinati alatii yaglibu fiiha alrawaafid walmuctasilatu walbahaashimatu walmushabbihatu. Alaabta
Culimo waaweyn baa ku jirta Ibn Baas.
Lagugu lugoyn hawshan, ha ku lugoyn. Culamo weyn baa ku jirta, miisaan hadduu kuu noqdo hawsha waa fashilmaysa. Hawsha ashaaciree muctasilo yaa aqoon badan caqliyaad marka la yidhaahdo? Muctasilo usuul khaasay leeyihiin ummadoo dhan ay ku samriyeen. Maxay ashaacire la timid? Laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Dadkay siraan mooyeen shuqulkuma laha. Islaamkana ayagaa oga daran cid walbo muxuu ahaayey Ee la colowday caqiidata asxaabi. Marka waa ma kala dhiraan dhiriyo weeye, lagu dhibciyo geed walba waxa la dhacaankiibuu dhiiqaa hoos loo dego, yaan la isku lugayn. Laakiin waxaa weeye korka haddaan meerayno maxaan leenahay oon dabal joogtaynayn oonan quusin. Min ahli sunnati waljamaca fiima waafaquu ahl xaq waa maxay? Waa asxaabu alxadiid. Wa fiima khaalafuu wa ahl albidac. Isla wata adduunka o dhan.
Kuwa hadda jooga waa iska taageerayaal oo lagama yaabo inay wax badan ka ogyihiin.
Baashi kitaabka caawa su'aalaad ka dhigteen ya fadal.
Taas xalaad sheegteen.
Kuwa hadda jooga waa iska taageerayaal, wax badan ashaacira kama yaqaanaan.
Caamadoo dhan waa ahlu sunno, xalaan soo sheegay Sheekh Xuseen.
Maya, waxaan ka wadaa kuwii waagi hore taxaawiya noogu joogtay kuwan baa halkaan u joogay.
Waa saas.
Marka maxaa farqa u dhexeeya? Kuwa wadaadaha sheegi.
Waa dib uu sheegaya, maxaynu ka nidhahnaa xilligii la sukaankiya
Muctasilada
ya
Muctasiladu way iska fogeeyeen, maxaa farqi u dhexeeya tacatiyo?
waxba uma dhexeeyo, waxba ayagaa nooga daran. Usuul muctasila waa usuul marka la fiiriyo caqli ku socota oo mafhuuma ah caqlan, laakinaha waa baatilaة naqlan wa samcan. Laakiin cinda alashaacira maxaa ah? Maa laa yuqbalu samcan walaa caqlan baa ka buxo caqaydooda ka mid ah. Baraduu si dheh, axad laa daakhil alcaalam walaa khaarija walaa muxaayit lahu walaa xagee macduum. Waxaa ka cararay wadaadahooda weynaa baa tafsiir u waayey, yaa tafsiir waa iskaga tegay, inaga daaya nimanka warkooda.
Xalay muxaadaraysay raxmatullahi caleyh 97-dii muxaadara uu lahaa caqiidatu ahlisunna waljamaca ugu magac daray.
Baashi waad badheeliseen, taanaaba joogayba doodaas dhacday 97-dii bishii shanaad ama lixaad anaa joogay waagaa Xamar oo fadhiyey, qayba ka soo gaadhay iyo maaqan iyadoo dhammaatayna ama cajalaan dhegaystay, goobjoog baan ahaa.
Laakiin qaacido asagoo dhigaa la yiri markuu radiyey asaga ahaan, anigu waxaan qabaa buu yiri, waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan wadaadku madhabka jaahil.
Hawl guud baan ka hadlaynay, maxaad wadaaddo khaas u keenaysaan kolba miiska? Ashaaciro guud baan ka hadlahaye, maxaad kolba wadaad Soomaali jeceshahay miiska igu soo saaraysa, idinkoo raba inaad wadaaddaha iga horgeysaan?
Qaacido.
Anu ma axad baan sheegay mise waxaan ka hadlaya ashaaciro? Wadaadkaa hadduu adigu kuu fiican yahay xambaarsanow, anuu aragti kalean ka qabaa, xilli kaleana ka hadli doonaa. Wadaadkee waxaad maqasheen ma jiraan. Wa fii qowli rasuulillaah, rasuulka Ilaahay qowlkiisa waxaa ku jira ayna Allah uu yidhi, takdiibun beenin baa ku jira liqowli man yaquul, qolyaha yidhi warkooda uu beeninayo, huwa fii kulli makaan laa yuusafu, lagu tilmaami mahayo biayna lagu tilmaami mahayo yidhi, lianna shay-an laa yakhlu minhu makaan bay yidhaahdeen, yastaxiil an yuqaala ayna hu. Ayna Allah uu nabigu waxay leeyihin waa min almustaxiilaat bay ku leeyihiin mucailu iyo jahmiyu. Maxaa yeelay ilah waa fi kulli makaani, see ayn loo dhahayaaba ayn? Ayib, waa fi kulli makaan, shayga meel la ka maran meel la joogi kara ayaa ayna gashaa bay ku yidhaahdeen. Laakiin maadaama Ilaahay meel walbaba joogo, waa gaalnimadooda la soco hadda bay kuu sharxayaan. Lianna shayan shay laa yakhlu uusan ka marnayn minhu asaga xaggiisa makaanun boos, yastaxiilu waxaa reeban an yuqaala in la yidhaahdo oon suurogelayn aynahu, walaa yuqaalu aynaan la odhan maayo ilaa liman huwa fii makaanin yakhlu minhu makaan. Ayna waxaa la yidhahdaa bay dhaheen liman huwa fii makaan, axadkii meel jooga, yakhlu minhu makaan, meelna ay ka marnaanayso. Warkaasay la soo xaadireen. Nebi Maxamed bay ku leeyihin waxaad sheegtay nabi Allah wax kama jiro, hadhowna waa ku maxaabsan hayaan la soco hadda. Usuushooda wadaaddo ka mida lagu dilay waxaa ka mid ah Nebi Maxamed intuu noolaa unbuu nebi yahay, hadduu dhintay nabiba ma aha. Alashaacira waxay qabaan asal la yidhahdo alcaradu laa yabqa zamaanayn, shayga sifada ah ama caradka ah ee yaquumu bikayrihi walaa yaquumu binafsi laa yabqa zamaanayn. Annubuwatu waalcilmu waa maxay? Waa sifa iyo tilmaan axad u qaato. Mar hadday sifo iyo tilmaan axad qaata ay tahay, shayga ay ku tacalluqday hadduu dhinto oo jismigii iyo noloshii Nebi Maxameda meesha ay ka baxdo, maxaa burhaya? Caradkii iyo sifadii waa buraysaa. Fannabiyu intuu noolaabuu nabi ahaayehee, hadduu dhintay nabi ma aha la ilzaamiyey madhabkooda asalka ay leeyihiin. Waxaana la sheegaa wadaadkii Abulxasan ibnu Fawraq ama Abubakr ibn Fawraq in lisaa lagu dilay Oo ninkii amiirka iyo boqorka Maxamuud ibnu Subaktakiin uu ku dilay, alghazi almujaahid almuwaxid alladii hadama asnaam albuudiya walmajuus fi sharqi Aasiya. Marka usuushay nimanku leeyihiin xilli bay u baahan tahay la daraaseeyo. Ayib, baryahana way soo kordhahayaanoo way idinku soo foolhayaan. Marka raacaas iyo weerarkaas in la jabiyo fadhiya u baahan doonta khaas waan ka qaban doonaa, laakiin hadda daarin warkiisa aan wado. Nimankaa warkoodu haddii la galo, wadaadkii nirgaha lugaha ka guray wuxuu yidhi, ma intaan la yaaban tahay waxaan ka guraa ka daran. Marka ashaaciro intaa laga sheegsheegahaya waxa libaasan ee ku jira usuushoodaa ka daran. Waxay sheegeen inaan geel aqoon ahayn baa hal dhashay, nirig yar baa lagaga tegey oo li intaan tol u qaylinhay hasha iyo nirigta aan qaadanayo iisii ilaali. Weligiina geel Muuse arag baa layidhi. Nirigtuu istaagi lahaa buu arkay, lugihii dheerdhaara qatab qatab mar dhacaysa. Intuu soo qaatay baangad buu lugihii dhexda ka gooyey. Say wuxuu u qaatay lugtan dheer darteed inay la kicilaadahay, labada shanshuu ka gooyeyba. Nirigtoo gaabato la ekaatay ari yaa nin geel aqoona ku soo baxay. Markaasuu ina war waa maxay? Wuxuu yidhi, waxaan la yaabanta wixaan ka guraa ka daran buur. Wuxuu u qaatay inuu ninkan la sii yaaban yahay weli lugaha dheerdheerarkooda. Wuxuu leeyahay, ma intan waxaa ka daran hee wixii aan ka guray. Marka hadda intan ashaacir aan ka sheegahay yaabad la yaabantay, waxay qabaan ayaa ka daran. Qolyahan qaraabana lagu dacayday hawsha hadda sheegi maayo, hawshaa geela. Sheekhu wuxuu uhi, walow kaana alamru, amarku hadduu yahay calaa man yaddaci haaulaa'i zaa'iqa, nimankaa dhumay ee ahlulbidac ee mucatilada siday sheeganayaan hawsha hadday tahay, oo Ilaahay ayna aan la iska dhihi karin, oo ruux bini aadama aan la weydiin karin, Ilaahayna uusan lahayn culuwi iyo makaan sare oo sharaf badan, la ankara calayha rasuula, rasuulka Ilah baa ku qoonsan lahaa gabadha. La ankara ma ahee, nabigaaban weydiiyeen dheh, nabigaaban la imaadeenba. La ankara calayha rasuulullah qowlaha, weedheeduu ku diidi lahaa. Fi samaa ay tiri. Hadda sheekh wuxuu u jeedaa fi samaa. Ayib, oo markuu nabigu ayna Allah yidhi, sida mujhamiye ay rabaan, maxay ku jawaabi lahayd? Laa ayna lahu walaa makaan, laa ayna lahu walaa makaan. Wa callama, wuxuuna bari lahaa annahu fii kulli makaan, walaakinahaa calimat bihi, Ilaahay bay garatay, jawaabta saxayna way fahantay, fasadaqaha rasul, rasuulka Ilahi baa u rumeeyey. Wa shahida laha, wuxuu oga makhraati kacay biliimaani, rumayn, bidalika, Allah ay rumaysay ama culuwi Ilahay rumaysay. Walow kaana fi lardi, Ilaahay dhulka hadduu joogo, kamaa huwa fi samaa, siduu cirka u joogo, lam yatima iimaanuha, iimaankeedii ma dhammaystirmeen ama ma asixeen. Tamaamka marka waa tamaamkii loo jeeday, tamaamu sixa ahaa wey, ee tamaamulkamaal ma ah. Xataa tacrifahu, ilaa ay ku garato fi lardi kamaa carifatu fi الsamaa. Waa warkoodii haddii binaan calaa aqwaali qowli haddii la mara haddi. Ayib, ilaa toddoba xadiid baa macnaha ku timid, uu ku yimid xadiidka muxuu ahaa saxaabigaas Mucaawiya ibn Xakam Asulami. Waxaa ka mid ah xadiid Ashariid ibnu Suwayd Athaqafi, nafs alqadiya asagoo kale ah, laakiin qadiyo kale ah, Ashariid ibnu Suwayd Athaqafi. Waxaa ka mid ah xadiid Abi Rasin Alcuqayli, waxaa ka mid ah xadiid Abi Hurayra, waxaa ka mid ah xadiidu Jubayr ibnu Mutcim, waxaa ka mid ah xadiid Ibn Cabaas, xadiidu Xaatib ibn Abi Baltaca. Kulligoodna xadiidka u yar baa xasan ah, inta kale waa xadiid sugan wey. Marka waa qisa iyo xukun mashhuur ah wey. Faallahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay fowqa carshi, carshigiisuu ka sarreeya, fowqa samaawaati, samaawaadkiisuu ka sarreeya, baa'inun waa ka soocan yahay, min khalqi, uunkiisoo dhan buu ka baxsan yahay. Faman lam yacrifu, ruuxaan garanin, bidaalika, tilmaanta Rabbi aan ku garanin, lam yacrif, ma garanin, ilaahahu aladii yacbud, Alluhu caabudaya muusan garaninba. Wa cilmuhu, Ilaahay ogaashiisu khalqiga uu og yahay, min fowqi alcarshi, carshigaasoo ka sarreeya khalqigiisa uu daalacanayo, biaqsaa khalqihi, uunkiisa midka u fog iyo wa adnaahu, midka u sokeeya, waaxidun wey. Ilaahay cilmigiisu waa inu u simannahay, midka cinda alcarshi joogay, in aladiina cinda rabbika, iyo inaga carshi dhulka galgalanayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inu u simannahay. Wa cilmuhu min fowqi alcarshi biaqsa khalqihi, wa cilmuhu biaqsaa khalqihi weeye, min fowqi alcarsh, saas iskugu xidhanta. Ogaashuu Rabbi og yahay khalqigiisa midka u fog iyo midka u sokeeya waaxidun weeye, asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala bidaatihi ku jooga, Fowqa alcarsh laa yabcudu kama fogaado canhu shayun xagga cilmiga ogaalka wey, walaa yaczubu kama libdho ama kama ciilo canhu can illaahi mithqaalu daratin, saxar wax la eg ama wax walboo yar wax ka yar, fi samaawaati walaa fi lard. Subxaanahu cama yasifuhu almucailuuna culuwan kabiira. Ilaahay nasanaantiisa nunazihuhu wanusabixu tasbiixan wey. Camaa kii baanu ka hufaynaa yasifu ay ku tilmaameen almucailuuna kuwa ilaahay ka dhartire u diida sifaatkiisa, culuwan nasihid weeye kabiiran oo weyn. Xadaثna alxasan bnu sabax albazaar qaala xadaثna Cali bn Xasan bn Shaqiiq Almarwazi can ibn Abu Cabdiraxmaan Almarwazi qaala qiila lahu, waxaa lagu yidhi Cabdullah Mubaarak imaam ahli sunna iyo waxaa lagu yidhi: kayfa nacrifu rabbana, rabbigaana seen u garannaa? Qaala wuxuu yihi: waxaad ku garataan biannahu fowqa asamaa'i asaabica, cirka toddobaad buu rabbi ka sarreeyaaye, sidaa ku ogaada. Cala alcarshi, carshiisuu ka sarreeyaa, baa'inu min khalqi, unkiisuna waa ka baxsan yahay, sidaa ku ogaada. Qaala Abu Saciid raximah allahu tacaala: wa mima yuxaqiqu, waxaa hirgelinaya xaqiijinaya waxaa ka mid a qowla Ibn Mubaarak, bimacnaa wuxuu ujeeda Mubaarak hadalkiisa waxaa u maqhraatay kacaya qowla rasuuli lah sal ly slam, hadalkii Nabi Maxamed liljaariyati uu ku yidhi: ayna Allah? Ila muxuu ku yidhi? Fowqa asamaa, cala alcarsh, baa'inu min khalqi. Intaasuu imaamku kuu sheegay. Intaana waa maxay? Waa nuxurkii xadiidkii hadda aynu soo mar. Yamtaxinu asagoo ku imtixaanaya bidaalika arrinkaas iimaanaha iimaankeeda. Falamaa qaalad markay tidhi fi alsamaa'i, qaala rasuulu llahi: ictiqa fa inaa mu'mina. Walaaathaaru axaadiistu fii dalika arrinkaa ku yimid can rasuulina nabi allana ka yimid kaiiratun way fara badan tahay. Waalxujaju garuhuna mutadaahiratun waa isxoojinaysaa calaa dalika, walxamdu lilahi calaa dalik. Ilahay baana ku mahadsan hawsha ayada ah. Xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr bni Dinaar can Abi Qaabuus can Cabdillahi bni Camrin qaala qaala rasul sal slam: alraaximuuna kuwa naxariistee ummadda u danqada, yarxamuhum araxmaan, allaha naxariistaa u naxariista. Irxamuu ahla alardi, dunida iyo dhulka dadka jooga u naxariista u danqada, yarxamukum ahlu alsamaa, cirka dadka jira iyo axadka jira idiin naxariista, malaa'igtii iyo alle iyo dadkaasoo dhan baa idiin danqanaya. Raxmadda asalkeedana ayaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala, khalaa'iqtana ayaa geliyay Allah. Idan sidaas wey xadiidku waa xasan wey. Wadaadka Abi Qaabuus ah ayaa lagu yar haystaa. Marka wadaadkuna waa xasanu bishawaahidii buu yidhaahdaa. Abu Qaabuusna waa nin culuw abaqa ah, culuw abaqa, wuxuuna ka warinaya can mawlaahu Cabdillahi bni Camr bni Caas baa xoreeyey, addoon buu ah, ninkaasaa xoreeyey, saxaabigaasaa xoreeyey. Marka waa Abu Qaabuus lam yujarax maca culuwi abaqa, wasaxa lahu Tirmidiyu hada alxadiid, wakadalika Alxaakim waldahabi wadiyaa Almaqdisi baa u saxiixiyey xadiidkan fi lmusalsalaat aljiyaad, kitaabka loo yaqaan, waxasanahu Alciraaqiyu fi takhriij alixyaa, wakadalika Ibn Naasir addiin Addimishqi aayaddii uu fasiray laqad min Allahu can ibni Majaalis ku fasiray, asna xadiidka waa ku taxsiiniya. Ibn Naasir addiin Adimishqi alxaafid fi mawaadica min majaalisihi fi tafsiiri qowlihi tacaala laqad min Allah. Xaafid ibn Xajarna kitaabkiisa loo yaqaana Cawaali Lmujiiziin, Cawaali Lmujiiziin, wuxuu yihi: hada xadiidun saxiixun gariib. Markaasuu yihi: wa Abu Qaabuus majhuul laakinahu lam yudacaf waqad xakama Tirmidiyu bisaxatihi. Maxay heshaa ka duulaysaa? Tasxiixu man farada bihi araawi waa tawhiiqun la cinda almuxadisiin. Ninkan Abu Qaabuusa lama jarxinin maca culi tabaqa wa annahu yarwi can mawlaahu, xadiidkiisana aima saxiix yeeshay maca tafarudihi bihi. Marka wa tasxiixu xadiidi araawi aladi infarada bihi waa tawhiiq dimni ah in lam yakun musaraxan, waa tacdiilin iyo tawhiiqin iyo taskiyeyn. Xadiithun saxiixun gariib bay ku leeyihiin, tafarada bihi can Cabdillahi bni Camrin bay ku leeyihiin. Marka mana way saxiixin, nin taxsiiniya iyo nin tasxiiya isku dhex yaallaan. Awalhum التirmidi. Kadalika alimaam alxaafid Adahabi kitaabkiisa Almuuqida fii cilmi mustalax wuxuu ku sheegay raawigu hadduu dabaqatu taabiciin alkibaar yahay ama awsaata uu yahay ama xataa sigaartaba uu yahay, Tirmidina xadiidkiisa uu saxiixiyo xaggana aan la jarxinin, fahuwa iqatun buu yidhahdaa. Fahuwa iqatun ma aha iqadu nin uun aad ka haysa keliya in la yidhi fulaanun iqatun, hebel baa kan yidhi, ma aha. Haddii raawigu dabaqadiisuna ay sarrayso, jarxina uusan jirin, imaam Xaafidoo fanniga yaqaana xadiidkiisa uu saxiix yeelo waa iqa bu. Imisan raawi baa ku jirta fi saxiixan walam yuwathaq, fi saxiix Muslim, fi saxiix Albukhaari, intaasoo raawi baa ku jirta oodan ka helaynin tawhiiq sariix ah, ilaa inaad tirahda mooyeen kharaja lahu ashaykhaan adhada mooyeen. Marka qadiyaddaa saasay u jeedaan wadaaddu. Xadaanaa idan waa maxay? Yarxamukum ahlu alsamaa baa u jeedaa. Xadaثna Saciid بن Xakim بن Abi Maryam Almisri anba'na Leyth bn Sacad can Ziyaada bni Muxamed, nin daciifa weeye, can Muxamed bni Kacb Alquradi can Fadalata bni Cubayd can Abi Darda qaala qaala rasul lah sal lay slam: ida ishtakaa axadukum, midkiin hadduu xanuunsadoo sheegto shay-an, xanuun iyo nabar iyo laxaw, aw ishtakaa, ama uu xanuunsado oo bukoodo, akhun lahu, nin walaalkii ah, walaalkaabaa amaadaa xanuunsaday, falyaqul, ha ku ducayso markuu isku tufahayo. Markuu isku tufahayo ha ku ducaysto. Haya, rabbuna allahu aladii fi alsamaa'i taqadasa smuka waamruka fi alsamaa'i walardi kama raxmatuka fi alsamaa. Sidaa ha ku ducaysto. Rabbunaa, rabbigaanow, rabbunaa, rabbigaano waa allahu aladii fi alsamaa. Muxuu ka rabaa sheekhu marka? Allahu aladii fi alsamaa. Xalu shaahidku marka inahaas wixii lamida. Allahu waa eebbe, aladii huwa fi samaa, cirka jira oo naga sarreeya. Taqadasa, allow tahirnaaye ama hufnaaye, ismuka, magaca barakaysan oo ceebka salina wey. Amruka, taladaadu, fi samaa'i waalard, maamulkaadi iyo amarkaadi iyo awood ciri oo dhulba rabbi waa ka jirtaa. Kamaa raxmatuka, sida naxariistaadu, fi samaa'i, dhulka cirka ay u taallo. Fajcal, allow yeel wey, raxmataka fi lard, naxariistaada meel walba taalle, cirka taal, allow dhulka u soo deji oo aniga igu soo aad oo caafi weeye. Hadda waxaa loo jeedo waqfir lana, allow noo dhaaf, xawbana, dembigayaga, iyo wakhataayaana, gafafkaanaga. Anta rabu ayibiina, inta wan wanaagsan rabbigoodii baa tahay, adaana dhiibka iyo wanaaggaaba siiyey. Anzil, allow soo deji, shifaa'an, caafimaad iyo dawo, min shifaa'ika, dawadaada ka mid ah, wa raxmatan, naxariis, min raxmatika ka mid ah, calaa hada alwajaci, xanuunkan. Sidaa ku ducaysta. Ayib, fayabra'u, waa bogsanaya, waa caafimaadaya. Idan waa ruux waa tawasulay, dembi dhaaf buu rabbi weydiistay, asmaa buu hormariyey. Qaab waxaa weeye ilaahay loo baryo quruxsan yaa dikrigu ku jira. Ma aha ilaah waad aragtay caafi hawsha ba lagama bilaabo, arar baa la samaystay, ilah baa la faalla ammaano, dembigaadi iyo macaasida waxaad gasho dhan baa horta laga bari noqdaa oo ilaahay dembi dhaaf la weydiistaa. Bacdaha baa hawsha la sii daaya. Wadaadka hoosta wuxuu leeyahay waa xadiid munkara, sida sawaabkana waa xadiid xasana weeyaan. Saxaxahu alxaafid alxaakim wa qaala adahabiyu fi talkhiis saxiix. Muhiimaduna waxaa weye ariiqa hadda aanu hayno waa dacfi baa ku jira, ariiq hadda aanu hayno dacfi baa ku jira, laakiin ariiq labaad yuu xadiidku leeyahay cinda Axmed. Wadaadkuna wuu sheegay, ma aqaan wuxuu muxuu ahaayey ugu xoojin waayey, oo akhrajahu Axmed buu leeyahay min xadiidi Fadail bni Cubayd Alansaari wa fi Abu Bakr. Sanadka uu ku jiro Ibn Abi Maryam Alghasaani dacfi baa ku jira, kii horena dacfigiisu hadda dacfi saa usii shadiida ma aha. Marka yuktabu xadiidu maca dacfihi bay yidhaahdeen, laakiin wuxuusan arag wadaadku xadiis labaad baa jira oo macnahan ku yimid iyo lafdigan weliba cinda anasaa'i fi lkubra, cinda anasaa'i fi lkubra min tariiqi Talq ibn Xabiib can abiihi can Abi Darda. Marka ikhtilaaf isnaada ku jira xadiidka, laakiin wuu ka xoog badan yahay ka hadda meesha ku jira. Xadiidka Abidarda ayaa ka xoog badan ee ku jira fi Nasaa'i midka hadda aynu hayno ee min ariiqi isheeg, min ariiqi Fadal ibn Cubayd can Abi Darda ah, oo min ariiqi Talq ibn Xabiib can Abi Darda, midkaasaa ka xoog badan ariiqaas. Dariiqa weliba faahfaahin buu wataayo. Wadaad reer Shaam ah yaa kaadida ku dhegtay. Markay kaadida ku dhegtay buu wadaad walba u tegey, daawo walba. Kadibna waxaa la bal Madiine iyo saxaabadii aad. Madiinuu yimid isagoo kaadida ku dhegan tahay. Dalqi baana soo kaxeeyey oo saaxib alqisa la socdaba. Kadibna waxaa la yidhi bal Abudardaa u taga. Abudardaa bay u tageen, dhibku u sheegay. Wuxuu yidhi ducadaas nabiga ka maqlay, ku ducayso. Ducadii buu u sheegay oo ku ducaystay. Markiiba Ilahi waa caafiyey, kaadida way furantay, balaayada Ilahi waa ka sii qaaday. Marka xadiidku waa xasan biuruqihi. Ayib, wahada huwa sawaab. Xadathani muxuu ka rabaa marka ilaahay alladii rabbuna allahu alladii fi الsama. Xadaثnي محمد بن بشار بندار شيخ الجماعة العبدي حدثنا وهب بن جرير حدثنا أبي جرير بن عبد الحميد قال قد سمعت محمد بن إسحاق يحدث عن يعقوب بن عتبة عن جبير بن محمد بن جبير بن مطعم Mucim Alcadawi can abihi can jaddihi, oo de Jubayr Mudcim ah, qaala wuxuu uhi saxaabiga Jubayra: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi subanahu sala allah alay wasalam. Cafwan, jaءa rajulu ila nabiy acraabiyu, nin reemiya ayaa nabiga u yimid. Faqaala: ya Muxamed, Muxamedow, maasumaarata reebiyadinimadu way bilaabatay. Yaa Maxamed baashi ka bilaabay, yaa rasuulallahi mala, yaa nabiyallaahi malaha, xataa yaa Abalqaasim baa dhaantee. Xoogo baasha waa la nugleeyahay, hawshaa ma yaqaanaan. War waxaan kule bay ka bilaabahayaan ina hebelow waxaan ku leeyahay. Halakat ilmawaashi, xoolihii waa halaagsameen. Wanuhikat, waa la wiiqay, alamwaalu, xoolihii waa naafteen weeye, wixii dunyo ahayd naafatay, waa lee'atay abaar darteed. Wa ina anaguna nastashficu bika, adaan erge kuu nahay oo calallaha alla kaaga ergoynaa buuri. Adaan erge kuu nahay oo allaanu kaaga ergoyna. Bal qallafsanaantaa fiidha hadda. Wa bilaahi allaan ergonahay, calayka adaan erge kaaga nahay, adiga rabbigaa idinkaa is oge, wada hadla buu leh ninka remiiga. Fadcu llaha, ilaahay noo bari, an yusqiyana, inuuna waraabiyo, ilahay inuuna waraabiyo noo bari. Faqaala nabi sal slam: yaa acraabi, wayxak, war magacii jir, hal tadri, ma og tahay, maa taquulu, waxaad leedahay, waxaad ku hadlayso miyaad ka warqabtaa hadalkaada? Ina allaha acdamu, ilaahay waa ka wen yahay, min an yustashfaca calayhi, in axad looga dacwoodo oo looga ergoodo, biaxadin min khalqi, axad uunkiisa ka mida in rabbi looga erg, rabbi waa ka wen yahay. Anigii adugu waa rabbi u simannahay, laba addoon baan nahay, qoortana la wareejin karaa. Ina allaha fowqa carshi, ilaa carshiisu ka sarreeya, fowqa samaawaati, cirarkiisu ka sarreeya, wa samaawaatuhu, samaawaadkiisuna, fowqa aradiihi, dhulalkiisa waxay ku tahay mithlu lqubbati, gambalool oo kale, hoori oo kale, qubad. Cirku hadda waa kan igu gabangaaban, hadda waa aragteen markaad saa u fiiriso, wuxuunbaa foorara, wuxuunbaa sii foorara, gambalool unbaa sii socda. Marka dhulku muxuu noqday? Cirkii baa ku gabangaaban, waa ku heeraarsan yahay. Wa ashaara nabiyu, nabigaa tilmaamay, biyadihi, gacantiisi barakaysnayd, mila alqubati, markuu qubada sheegahaya saasoo kale, saasay ku tahay wey, ama saasay ugu wareegsan tahay iyadoo yidhahdo wey. Wa inahu, warya shani ama ilaahay, layaitu, waxaa la shanqara, bihi billaah, cafwan, carshigii aan dhaho, layaitu, waa shanqara carshigu, bihi billaahi, atiita araxli, heeryada ama muxuu ahaayey kooraha ama gibilka shanqadhiisoo kale, biraakibi, ruuxi saaraa. Ayib, damiirka bilaahi qolyaha ku dhegano waxay leeyihin min xaytu riwaaya ma sugnaanayo, ee xadiidku wuxuu un ku roon yahay wa inahu layaitu atiita araxli biraakib, oo carshiga ah, carshiga loo celiyo. Wadaadda halkaasay la maraan. Xadiidkuna wadaadku waa daciif buu yidhi. Ayib, sida raajixana waa xadiid xasana, xadiid xasana weeye. Alimaam Dahabi fi kitaab alcarsh wuxuu leeyahay: rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin cindahu min xadiidi bni Maxamed bni Isxaaq bni Yasaar. Kitaab alculuwina hadalka hadalka duuna tadciifinuu ku yidhi. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Abu Cawaana fi mustakhrajihi calaa saxiixi Muslim, waana tasxiix iyo taqwiya lilxadiid. Alimaam Ibnu Manda fi kitaab altawxiid wuxuu ku yidhi: huwa isnaadu saxiix mutasilun min rasmi Abi Ciisa wالnasaa'i, huwa isnaadu saxiixu muttasil min rasmi Abi Ciisa wالnasaa'i. Waxaa xadiidka aad u difaacay difaacan mustamiid waradda calaa kuli shubahaat Ibnu Qayim fi kitaabi Tahdiib alsunan, mujaladka saddexaad, 227, nuskhada cusub ee saddex saddexda hadda ah. Alimaam Ibnu Taymiya asaguna waa xadiidka quweeyaa kitaabkiisa Majmuuc alfataawa, mujaladka 16aad, 435. Bayaan Talbiis Aljahmiya, nuskhadii hore, mujaladka koobaad, 570. Aimo badan xadiidka waa quweeyaan. Waxaa u maqlaatay kaca xadiidu Cabdilaahi, xadiidu Cumar bn Khataab, xadiidu Cumar bn Khataab ayaa isaguna macnaha ku yimid cinda Albazaar wa Diyaa Almaqdasi, ayib, iyo keyrkoodba. Axmed xadiidkaa wuu quweeyaa asagoo mawquufa midkaas Cumar bn Khataab, Diyaa Almaqdisna asagoo marfuucu saxiix yeelaa. Axaadiis badan baa hawshaasi ku timid. Marka xadiidka Cumar iyo kan hadda aan hayne xadiidu Jubayr Mucimba a'immatu sunna badankood way quweeyaan wayna aqbalaan. Alimaam Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa mujaladka 16aad 435 hadda aan kuu soo sheego wuxuu ku yidhi: wa akharu ahli sunnati qabiluuhu. Ahlu sunno badankood labada xadiidba way aqbaleen. Wadaadda naqdiyana waa jiraan oo daciifiya. Ayib, wadaadada daciifiya isku dhiba waxaa ka mid Ibnu Xibbaan, muxuu ahaa, Ibnu Casaakir baan u jeedaa, Ibnu Kathiir baa ka mid a, Ibn Aljawsi baa ka mid a wadaadda isku dhibay, Albani baa ka mida oo yidhi laa yasixu fi muxuu aha xadiithun fi latiit. Ayib, marka xogow waxay ka dideen dadku ay wainahu la yaitu bihi atiit araxli biraakib. Carshu raxmaan ayaa Ilaahay soo kama sarreeyo subxaanahu wa tacaala, carshiguna ma hooseeyo. Carshigii baa jiiq jiiqdhi oo dhaqdhaqaaqi. Ayib, atiit araxli biraakib, ruuxa gaadiidka saaran heeryada iyo gibilka ka hooseeya suu u shanqaroo kale culayska dartii. Markaad ritiga saaran tahay adugu soo culays ma dartii oo lama shanqarahayo, sidaasoo kaleu carshuraxmaan u shanqarahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala sarreynta uu ka sarreeya darteed. Taasay dadku ka dideen. Walaa mulaasama, adoon shayga ku fadhiyin oon taabanaynin, haddii la idiima daayo yaad culayskayga dareemi kartaa iyo quwaddayda, awooddeeda. Diyaarada halkaa maraysa hee awooddeeda ayaa guryaheennu ka kacaya, ii sheeg, saanqaafkaa duulahaya. Gantaal saaruq ina maray baa dhulkoo la gerirahaya, korkeenna maray. Muxuu ahaayey, waa dhoweyd laba meera ama danab oo soo baxday ama dayaxqacmeed bariga Afrika maray baa adduunka o dhan rogmaday. Awoodda Rabbigay taa waa ka weyn tahay. Carshuraxmaan inuu Ilaahay cadamadiisa dareemo oo uu shanqaro wax la qariibsada ma aha. Laakiin noo keena idinku inuu wuxuu la shanqaray uu yahay fadhi uu Rabbi ku fadhiyo uu ku dheggan yahay. Hawshaasi ma sugno min xayu riwaayaan ka hadlaya, la socda hadda ogaata xadiidka marfuuc ee nabiga hadda ka hadlaya, saxaabada kale iyo aathaartooda iyo howlahaas ii kaadiya. Hadda waxaan ka hadlaya xadiid alatiid, laa mulaazama bayna inuu shaygu dareemo cidamiyo awood dareemo kadibna shanqadho iyo juluus, laa mulaazama, wax talaasuma ka dhexeeya ma jiraan. Mana yeelayna inaad islaasimisaan shay aan laazimayna caqlan aw luqatan. Ayib, xadiidkuna macnaha bes laguma daciifin kara hadduuse sugnaado oo la yidhaahdo wuxuu carshigu la shanqarayo waa culayska Ilaahay la yidhahdo, salafkuna carabka ay ku dhuftaan, wax dareena kama qabno, waa ku dhufanaynaa. Marka soo sidaa ma aha, culays mana, laakiin waxay carabka saa ugu dhufteen salafka ma hayno. Xadiidkay wariyaan min axaadiis alculuw ay ku tiriyaan wa culuwullahi calaa carshi, saasaan ku soconaynaa. Marka waa macnaha guud buu sugaya xadiidku. Haddii la daciifiyo idin sallinno, waxaan leenahay adilada salafku ay deliishadaan ay ka hadlaan waa laba qaybood. Iskana ogaada, adilada ay salafku keenaan fil abwaab ku keenaan laba qaybood wey: imaa inay u deliishada u keenaan lita'kiid iyo inay u keenaan lita'siis. Laa yuujad xadiid iyo daliil salafku ay daliishadeen oo daciifa fii baabin min alabwaab calaa wajhi ta'siis. Taasiis maxaan oga jeednaa ama ta'yiid? Xadiis daciifa in mas'alo dhan ay ku sugaan, oy sifo ku sugaan, oy ism ku sugaan, oy xugum ku sugaan, salafku ma dhacdo. Laakiin marka xugum ku sugnaado oo uu baab ku sugnaado biadilati alkitaab wa adilati alsunna wa ijmaaci salaf saalix, ya waxay ku keenhayaan aathaar iyo axaadiis dacfi ku jiro min baabi الta'kiidi waltawkiidi laa min baab التأsiisi والتأyiid. Waa fahanteen baan u malay. Hadduu daciifana ma istiwaaullahi baa iyo culuwullahi calaa carshi baa maran ku jiraa, ku xooji weeye, waa lagu xoojinayaa, gibilkaa loo badinayaa, hugunkaa loo badinayaa. Asalku maadaama uu sugnaaday biadila mustaqila. Wixii dambe habeen dambe insha Allahu tacala, wallahu aclam.